Qodobka afraad, beeshu waxay si wada jira isula qaadatay inay doonato kursiga maayarka caasimadda Hargeysa. Qodobka shanaad, beeshu waxay isku waafaqday in hadda wixii ka dambeeya cidda magaca beesha ku hadli kartaa ee shiriirkeedana qaban kartaa ay tahay guddida Hoodaale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War murtiyeed ka soo baxay shir ay maanta iskugu yimaadeen 14-kii bishii afraad 2026-ka, maalin salaasa ah, shira ka qabsoomay magaalada Hargeysa oo u qabsoomay beesha Sacad Muuse. Shirkaasoo ay qabanqaabadiisa lahayd guddiga beesha Sacad Muuse Hoodaale. Shirkan ay ka soo qayb galeen salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, xubnaha beesha kaga jira golaha guurtida. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd isa xog waraysi danaha beesha Sacad Muuse ah. Xog waraysiga iyo falanqay kadib, qodobada ka soo baxay waa: kow, beesha Sacad Muuse waxay ku boorinaysaa dhammaan shacabka Somaliland in si wada jira iskaga kaashadaan adkeynta nabadgelyada, midnimada, wadajirka, muhiimadda Jamhuuriyadda ummadda Somaliland. Qodobka labaad, beeshu waxay soo jeedinaysaa dhammaan shacbiga reer Somaliland in si wada jira loo taageero adkeynta iyo nabadgelyada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka wado gobollada galbeedka, Awdal iyo Salal. Beeshu waxay isla qaadatay inay muqadas tahay midnimada, wadajirka iyo isduuduubnida beesha Sacad Muuse. Qodobka afraad, beeshu waxay si wada jira isula qaadatay inay doonato kursiga maayarka caasimadda Hargeysa. Qodobka shanaad, beeshu waxay isku waafaqday in hadda wixii ka dambeeya cidda magaca beesha ku hadli kartaa ee shiriirkeedana qaban kartaa ay tahay guddida Hoodaale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.